Deeq raashin ah oo loogu talagalay agoonta ku nool deegaanka Qardho ee gobolka Karkaar ayaa loo qeybiyey, sida warkan ay noogu soo dirtay Ayaan Jeele Ibraahim.
Deeqdan raashinka oo ka koobnaa bur, bariis, saliid iyo timir ayaa lasoo gaarsiiyey 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo agoon. Deeqdan ayaa ka timi muwaadin u dhashay dalka Bakistan, iyagoo qaybinta deeqdan usoo wakiisheen hay-adda FIF, iyaduna hay-addu usii wakiilatay Jamciyatu Alxikma Alkhayriya oo deeqdan soo gaarsiisay deegaanada Puntland. Waxaana deeqdan laga qaybiyey laba xarumood oo ku kala yaala magaalada Qardho. Markii lasoo gabagabeeyey qaybinta raashinka, waxaa saxaafadda la hadlay Shaahid Maxamuud oo ka socday hay-adda FIF oo loo soo wakiishay deeqdan, iyo Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan, mas-uulka hay-adda Alxikma Alkhayriya oo ahaa jamciyaddii fududaynaysay. Waxay ka warbixiyeen inta qoys ee ka faa'iidaysatay deeqdan.
Are here and I am really thankful you all, all the Sahafis from the various camera, photographers and cameramen, really thankful for you.
Qoysas raashinkaas oo ahaa raashin loogu talagalay bisha Ramadaan, waxaana sadaqaystay oo la baxay muslimiin reer Bakistaana. Waxay u soo wakiisheen hay'adda FIF, Falaax Insaaniyad Foundation, uu nagala joogo madaxdeeda mid ka mid oo lagu magacaabo Shaahid Maxamuud. Waxayna ayaguna ay mataqaanaa sii wakiisheen oo la fulinaya barnaamijka Jamciyat Alxikma Alkhayriya oo xafiiskeedu yahay magaalada Boosaaso, oo guddoomiyaheeda anigu ahay. Si sharaf leh oo qurux badan bay noogu dhammaatay arrintaas. Maanta halkaan dad badan, 400 oo qoys baa maanta halkaan raashin lagu siiyey. Weliba laba goobood baa lagu kala siiyey. Insha Allahu tacaala Carmana waa kasii qaybin doonaa Ilahay idankiisa. Waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala dadkii raashinka la baxay, sadaqada la baxay, Ilahay inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, dadkana Ilahay u calfo u barakeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo ah runtii ruux aad iyo aad u qiimo badan, u sharaf badan, nala shaqeeyey si mataqaanaa rabsho la'aana, problem la'aana ay noogu dhacday. Reer Qardhana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa u mahadceliyey walaalkiisa reer Bakistan ee bisha barakaysan soo gaarsiiyey walaalihiisa deeqdan.
Barakaatuhu. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa inta halkan isugu timid. Waxaan ugu hormarinayaa FIF, Jamciyaddu Khayriya Bakistaan nooga timid, mudane Shaahid uu mas-uulka u yahay, iyo hay-adda waddaniga ah Xikmatu Alxikma Alkhayriya oo iyadana hawsha tafulinaysay oo na soo gaarsiiyey degmada Qardho soo gaarsiiyey 400 oo qoys inuu deeq raashin ah oo ku saabsan afurinta bisha Ramadaan. Dad muxsiniina oo reer Bakistaan ayaa la baxay. Khayr Allaha Ilaahay ugu bedelo ayaan leenahay.
Dadkan la soo gaarsiiyey deeqdan raashinka ayaa ahaa dad aad ugu baahan in la soo gaarsiiyo deeqdan. Ayaan Jeella Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.